Ayaa caawa gurigii fadhiya madaxtooyada isaga oo xabxab loo jarjarayo. Alaa ina naclatallaahi cala alkaadibiin. Sheekh Isxaaqiyaddu waa bilaa nasabiyad oo noogu yeedhi maysaa, waa bulaacad oo noogu yeedhi maysaa. Tallaayidiinnu waa qurun iyo talwaannimo iyo dayuusnimo iyo been a carruurtayada durbaan ugu tumaysaan ayaanu idin lehenay. Haddaba maqlaysaa, Faysal Cabdi Bootaan 7 bilood buu madfac la dhacayay, xiniyihiisana Dhulbahanta ma saaraan. Maxaa u diiday inay Dhulbahanta xiniyaha Faysal Cabdi Bootaan halkaa idiin saaraan? Aradan maadaal xiniye sheeganayay, idina 20 jir ayaa xiniyihiisii halkaa u saarteen. Sheekh Isxaaqiyadu taa weeye. Intaasoo maxaabiisa oo Muuse Abakoro caawa Dhulbahanta haya. Haddaba maqlaysaa, waa niman Daarooda oo xiqdiga iyo xumaanka ay Habar Jecle u haysay iyaguna og, Habar Jeclena ogtay. Maxaabiistii Habar Jecle caawa la haya. Macawis buu u doonay Jabuutaawi, dhar buu meel geliyey, nin walba labis buu u xidha. Hablihii Daraawiisheed ee ooyaayey ayaa cuntada iyo dhaymada guriga ugu daaweynaya. Haddaba maqlaysaa, idina cardigayagii iyo karaamadayadii iyo xiniyahayagii iyo aflagaadadayadii ayaydan xeer iyo dhaqan iyo kitaab iyo islaam iyo diin aa ku darteen dabaaldeg caymiidhiyaha ah, xeer salaadiinaan hadal, kitaab aydaan xukumin, qaran iyo dastuur iyo dimuqraadiyad aa ku darteen. Haddaa maqlaysaa, in caruurtayada looga taliyo Khaatumo State ayaa ka qiimo badan in reer Sheekh Isxaaq u taliya. Haddaanan talada gacanta caawa ku hayana, Khaatuma wax ku darsan lahaa. Dadka sinjiga iyo abka iyo nasabiyadda laan wax ku darsan lahaa. War waanu islaynaa Daarood, laakiin taariikhda kuma hayna annaga iyo Daarood in waxaasna dhex maray. War waanu islaynay Ogaadeen, taariikhda Ogaadeen annaga iyo Ogaadeen kuma hayna inaanu hable iskaga joogsanay, ragna xiniyaha iyagoo nool laga guray. Haddaba maqlaysaa, kuma hayno ilmo sab iyo sakada 15aad in lagu toogtay oo aan fadhiyini ma jiro. Faysal Cabdi Bootaan oo tignika wata ayay toogan waayeen Dhulbahanta. Gun baa tihiin, gun wax lalama wadaago, bilaa nasabiyad baa tihiin. Annagu reer Sheekh Isxaaq baanu nay, idina Isaaq baa tihiin, Isaaq baa tihiin. Annagu reer Maydh baanu nahay, furaha aabbaha ayaanu haysanaa. Markaa nasabiyadda ha lagu noqdo. Somalilantaa sheegaysaana idinku isku noqdo, bulaacadda asaa ka dhex fadhidaa. Been weeye mikrofoonka aa ka hadlaysaan, been weeye waxa aa carruurtayada umusha aad durbaanka u qaraacaysaan, been weeye munaafaqada shaydaanka iblayska xidhayna ciro isku sawirayaan, been weeye inaad tidhaahdaan ciidan dambe ha la aasaaso dhabarka ka toogataan, been weeye halka Hagarwaafi mariseen kuwii shalayna mariseen inaad rag marisaan. Halaysima joojiyaan buurtoodii bay kori. Maxay sheegayaan? 40 jirta leh cajabada Madheera ku gura 90-ka wada eryada. War qalbiga xataa ka wasakhaysantihiin, afkiinaan daahir ahayn oo wasakhda ayda ka soo baxda afkiina ka soo baxdaa. Dadka intaa ku samayseen baa sida ayda dhareer sii daysaan oo hadalkiina in laga weysaysto daahira idina wax nala wadaagaa leedi. Kelmadaha aad tidhaahdaan baa in laga weysaysta ay tahay sida khansiirku afkiinu soo uraya, sida aydana waxaa ka dhacdaa slavia, dhareerka ayda iyo doofaarka idinka socdaa idaacadihiina, mikrofoonadiina, siyaasiyiintiina. Saleebaan baa halkaa soo fadhiisto, wuxuu yidhi waa kufaartii reer Qureysheed iyo inta kale. Yaa u yeedhaysaan? Masaaku Saleebaan Sheekh Isxaaq noogu yeedhaya? Ma intii kale ee qoriga noo sidatuu Saleebaan abaabulayay ayaa saaka carruurta iyada ugu yeedhaysaan? Masiti balaasa oo aad siyaasad noo dhisanaysaan Samaale shalayna Samsam iyo Samaale 54 ka sheekaynayay iyo laba reer dushooda tala ay gaadheen ayaa carruurtayda Sheekh Isxaaq ugu yeedhaysaan oo Somaliland ugu yeedhaysaan oo maalin qaran ugu yeedhaysaan? Bar cayafka iyagaa ka yeedhsiinina. Ma maqlaysaa? 3000 ee ciidani amar waxay ku qabaan inay qadiyadda reerkan ilaaliyaan oonay ciro iyo caddo gudatoona ka shaqayn. Shacbiga iyaguna waxay amar ku qabaan inaanay umul uunsi shidanaysa noqon, maalinta kalena odhan wal nin dambe layguma ogaa. Nama amaahisaan saaka, idin amaahin mayno. Cirka haddaad soo gujisaan ciidanka iyaga soo degi maayo, laydin amaahin maayo. Wallaahi caddo guda geed qudhaanjaan ayaanu diyaariyey, walle ina Madar geed qudhaanjaan u diyaariyey, ina Ciro laftiisa geed qudhaanjaan loo diyaariyey. Ha nagu luguina, waar ha nagu luguina, waar ha nagu luguina, waar ha nagu luguina. Faatixa wala daaliin wataa Sheekh Isxaaq. Soo sidaa maxaa Garxaj soo markaa idinkuna ma dood baa ka furan oo qof Garxajisa ayay dood uga furantay? Telefoonkaan idiin furaya ayaa hadal jindagaaga iyo guddi baastiyo Fodlay dagaagtay oo meelaha ka hadlaysa mooyaane, ma hadal baa idinka furan qadka telefoonkana? Waxaan u furayaa beesha Garxajis. Ma lagugu ogiyey markaa reer Isaaq iyo qaran iyo Somaliland iyo waxay ka sheekeynayaan? Ma lagugu ogiyey? Ilowsha dhawaa buu yidhi maamulba. Halo, salaamu calaykum. Waayahay, qadka telefoonku hadduu si toosa u furan yahay, inta hore cilad baa ku yara jirtay. Hello. In yar yar, hal daqiiqa isuga intaan khadka hagaajinayo.
2.
Waayahay, hadday sax tahay waa Garxajis oo quraata.
2, 5, 2, 6, 3.
Halo. Halo, salaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Garxajis, sax?
Haa walaalo, waa nin Habar Loonisoo Cali Siido, Hargeysa kala soo hadlaya.
Waa Heego, waa naga tag. Cali Siciidna ma naqaana, berigoosna ma naqaana. Waa Heego isnasakhaysa. Garxajis buu qadku telefoonku u furan yahay, soo dhawaada.
2, 5, 2.
Alo, salaamu calaykum waraxmatullah.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Liibaanow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waa qolama?
Walaalo, waa nin Habar Yoonis oo Cali Siciide.
No.
2, 5, 2.
Iska baloogaray. Halo, salaamu calaykum. Waa Heego khalkhashaya oo isla ajendaha du. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Ha, waa qolama?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Waa Garxajis.
Haye, soo dhawow. Haye, talaya Sheekh Isxaaqaay, waa maalin qaran, kaalaya ciraan isla sawirnay. Halkeed ka taagantahay adigu?
Anagu waxaaba dee cirana nooma taliyo iminka. Dee anagu waa daranay Garxajis ama dhalinyartii Garxajis, waxaanu ciidan qoraynaa ma jirto, waanaan arkayno wallaahi. Kaayaga yar, kaayaga weynba waa ogyihiin carruurtayga halkaa lagu toogtay, ogaana dhabarka looga toogtay, laislahaa gaadiidka ayaanay la baxsan. Marka anuu qof kastoo Garxajisa waxaan leeyahay, de haddaynu dhimanayno inaku gacan libaax iyo waxay noo diyaaraya goof iyo saldhigyada, laakiin ciidan aynu baha baha iyo door aynu siinaynaa ma jirto.
Way n talaya Sheekh Isxaaq halkeed ka taagantahay? Sheekh Isxaaq aan kasoo sheekeeyey.
Sheekh Isxaaqa maba anagu maba waabu dhintay de, isagana maba sheegana, de iyagaa sheegtee, maba jirto.
Maya, inagu reer Sheekh Isxaaq baynu nahay, qoladan talaya Isaaqayda haysaa, maan qaldamee.
Dee anagu Sheekh Isxaaqa dee ama dee Sheekh Isxaaqa lasoo keenaya ma jirto, laakiin dee inaku waxaan leenahay bahay doorkaa dee isku tashada, idinku istifaac, dee idinkaa toddoba ahaaye, marna annaga noo soo midoobaye, idinku da ku danaysta maanta iminka inayna yidhaahdaan.
Diyaar miyaad u tahay inaad wax dambe kula darsato, mise waxaad diyaar u tahay in Garxajis xor oo deegaanadiisa xor ah?
Wallaahi anigu waxaan odhan lahaa innakaaba boqortooyo isku filan oo ilaa iyo keenna baashii joogaaba isku filan yahay, ma jirto waxaase. Anigu waxaanu ku darsanaynaa ma jirto. Caddo guda iyo waxaan ay ka shaqaynayaan marba iminka intay sheeru soo galaan ay leeyihiin ciidan keenaya, waxaas ma jirto aanu leenahay miya waa idinkaana maqlaye.
Diyaar ma u tahay Caddo Guda inaad geed quraanjale ku xidho iyana Madar?
Wallaahi halkanu ku qabanaanu intaanu ku xidhan weliba ku tooganayna hadday waxaa joojin waayaan.
Mee toogasha ma jirta, geed quraanjaloon ku xidhaa.
Haraysanayo ma jirto waxaas baan leenahay anu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudanina.
Halo, salaamu calaykum waraxmatullah.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Oo qolama?
Waa nin Garxaj soo Daawuda.
Aad baan kuu salaamaya. Talaya Sheekh Isxaaq halkeed ka taagantahay iyo reer Isaaqaay? Sheekha ka daayo.
Waxaas waa sheeka bereley.
Haye.
Saaqnimada imika lala ooyayo lala ordaya sawtii ay godka bulaacadda ku rideen maaha, waa mid kale ah oo maanta soo dhalatay.
Waan gartay.
Waa Waxaas
Waay. Ma inaad bulaacadda wax kugu sii jiraan baad diyaar u tahay, mise in ciidankeenu deegaanadeenna xoreeyaan oo ay ka saaraan taliska Bahayidoor?
Maye, waxaan diyaar u ah inay ciidankeennu deegaanadeena xoreeyaan oo waxa weeye hawlahooda qabsadaan. Waxaan kale la wadwado waxba innaga inoogama yaalaan.
Intii jin dagaagay iyo foodlay dagaagtay iyo guddi baasti iyo guddi bariis baa meelaha la fadhiya. Talaay Sheekh Isxaaq Garxajis, waxaa miyaad u joojinaysaa, mise waxaad leedahay naga fadhiista dayuusiiye?
Maye, nimankaa meel kasta oo lagu qabto waxa weeye geed quraanjalaha lagu figeeyo, debiga ha loo qoro.
Waaye, haddii Caddo Guda waxaa kula yimaado iyana Suldaan Madar, diyaar miyaad u tahay inaad geed quraanjala ku xidho?
Diyaar baanu ahay in geed quraanjaro lagu xidhan maaha, in weliba wax goori sibitoorka loo qoro, waayo waa ragga halkaa reerka dhigay ee 32da sano aanu ka dhaqaaqi laanahay ee ku ciyaaray waxa weeye sumcaddaydii, sharaftayadii, karaamadayadii ku ciyaaray weeye. Nimankaa iyo nimanka la midkaaba wax kastoy wadaan ganafka ha lagu dhufto. Geed quraanjadaad sheegtay, waxaan ku ihi baas ha la mariyo baastariinta.
Absolutely, aad iyo aad baan ku salaamaya Laandheere Daawud Garxajisa.
Sidoo kale aad iyo aad baa ku salaamay.
Hello.
4.
Hello, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ku salaamay Liiban.
Waan kaa qaaday, ha isdhegaysanin, qadka telefoonka igala soco. Waa qoloma?
Waan kaala socdaa, waa nin Garxajisa weeye. In raggan aad sheegaysa in la toogto maayo, waxa weeye in xarig baad sheegtay, waxa weeye.
Idaacadda hebel hala toogto waa ka mamnuuc. Midhkaa waa ina horta isla wada garataan in geed qudhaanjo lagu xidho diyaar mawtiin salaadiinteenna hadday la yimaadaan
Diyaar baan unahay, nacam bile, diyaar baan unahay.
Waayo kuwan kule bahayi dooriya reer Isaaq ee reer Sheekh Isxaaq Garxajisow noo kaalaya aan midowno talaayayda haya, miyaynu diyaar baad u tahayna reer Isaaq la midowdo inagoo reer Sheekh Isxaaqa?
Geed quraanjada in lagu xidho Waar waar waar, waxaasi waxa weeye afkooda ka yidhahdeen. Waa halkii waxa weeye ninkii dhintay, Ilaahay u naxariistay, in Xamar maamul jiray, afkooda ka yidhahdeen.
Cali Mahdi. Ha, Cali Mahdi baa la yidhi Somaliland way goda afkooday ka dheheen. Markaa wuxuu ina leeyihi ninkii yidhaahda bahayi doore talaa Isaaqaayo maalin
Afkooday ka yidhahdeen. Marka waxa weeye adiga hadalka soo dhameeyey, hadalka soo dhameeyey, adaan kugu daba feelanaa biidnillahi kariim.
Afkooday ka Aygu ay qayliyo.
Marka kuwana waxa weye lama dilayo, waxa weye caddo guda iyo waxa weeye ninkan isagoo laftiisa geed quraanjada aynu ku xidhaynaa biidnillahi kariim.
Sidaa weeye talada reerka in laga daadifeeyo labadaa oday, geed qudhaanjona lagu xidho. U diyaar garooba qofkii doonaya inuu badbaado.
Annagoo Dhallinyarada waxa weeye soo koraysa, jiilka soo socdaana, adaan kugu daba feelanaa biidnillahi kariim.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
9.
Halo Liban.
Aad baan ku salaamaya, soo dhawow.
Liibanow, waa la fiican yahay, maxaa haysaa?
Waa reer Isaaqii khalkhalay. Halo, asalaamu calaykum. Iska day khalkhalisada, dabar nafsa.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Haye, waa qoloma?
Liiban, waan ku salaamay, waa Gumbuur.
Gumbuurku muxuu ahaa?
Gumbuurku dee Garxajis wey, muxuu yahay? Waa
Aduu qola maatay markaa?
Anigu waxaan ahay Garxajis oo Gumbuur ah oo Xildiid Xasan ah.
Haddaan ku garanaya nin Garxajisa oo naclaba Gumbuuraba Xildiid Xasana. Soo dhowo. Haye, halkeed ka taagantay qadiyadan durbaanka beenta ee Sheekh Isaaqiyadda?
Qadiyadani waxay iga taagan tahay qof kastoo ka hor yimaada Garxajis, ha yaraado ha weynaado, geed qoraantaa lagu xidhaya, waa wan.
Diyaar ma u tahay ina Suldaan Madar iyo ina Caddo Gudo waxaa wata mashruuca inaad geed quraanjala ku xidho oo taladeenu ay noqoto 3000 ee ciidana iyo Garxajis xora oon cidna wax ku darsan?
Waa lagu xidhayaa, wuu i garanaya, si fiican buu i garanaya, waa lagu xidhayaa. Hadduu ka hor yimaado qadiyadeena waa lagu xidhayaa, wax kale iska daa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Soomaad garan.
Garxajis Gumbuur.
Dowladda Garxajis baan samaynaynaa, ilaa sanad gudihii waxay noqonaysaa dowlad caalamiya, ilaa heer Turkiga oo kale bay noqonaysaa. War maxaad ka hadlaysaa?
Insha Allah.
Intaan is abaabulno, aan is dhisno, aan is hagaajino, wallaahi nafar nala hadlaya maafi. Soomaad garan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Leeyahay waayahay walaa.
Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Haa, waa qoloma?
Calaykum assalaam. Garxajis.
Haye, halkeed ka taagantay qadiyadda Sheekh Saxaaqiyadda iyo durbaanka beenta?
Halkaad ka taagantan ka taaganay.
Haye.
Ma sida inaga go-aankeenu waa meel, waa ooforeen, waa deegaanadeena, waa ciidan khaasoon leenay, waxba ku darsan mayno. Maqaar kaloo dhabarka naga toogtay nagu geynaa.
Maya, maya, maya.
Marka adaanu ku raaxsanahay, odayga iyagu waa adiga, madaxweynaha iyagu waa ofmareen. Ma arki karno oday baloor doonaya Xildhibaan mushahar ilaashanaya ma rabno, odayo lacag iyo baloodha dooniyo inamada iibsado ma rabno.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waayo, salaamu calaykum.
Adigaa mudan.
252.
Halo, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waxaanay gabadh Garxajisa.
Haye.
Qadiyadda waan kugu raacsanay, odayaashana in geed lagu xidho ayaan rabaa.
Talaya Isaaqay iyo qaranka hala badbaadiyo iyo waa maalin qaran. Waxaa miyaa lagaa iibin karaa Isaaq iyo kuweenuba?
May, waxa anigu ma aaminsani, Liibaanow, ma aaminsani, ma aaminsani. 94-kii anigoo yar baa lay qaxiye, ma aaminsani baan ku idhi. Taa anigu diyaar uma yihi. Inaan laa madax bannaan noqdo ayaan diyaar u ahay.
Landheere.
Guul iyo gobonnibaan inaad kuu rajaynayaa. Isku keenaa taa, Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo, cadowgaagana Allaha jabiyo.
Aamiin dhammaantiin.
Waan ku salaamayaa inaad ir macaan.
Labadaa odayna geed quraanjale ku xidhaan iyo wixii ka tala qaatabaa u diyaar garooba.
261.
Haddaad doonaysaan inaydaan waxaa aan kasoo sheekeeyo o dhan isii soconin.
491 5.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa qolama?
Maxaa?
Haye, talaya Isaaqay miya lagaa iibinaya?
Isaaq, haa, waa layga iibinayaa.
Waa iyagii.
9 6 8 9 3 2 5 0 3 8 9.
Way xiiqsanta, way didsanta. Garxajis haa, waa laga iibinaya. Siday u hadlaan baan aqaanaa. Markay isku dhex daataan baan aqaanaayo.
Huuna Liibaanow, maxaa ummadda noogu diraysaa? Awalba Garxajis baana difaaci jiray, huuno.
Maaha kaasina habaraba.
Four.
Waa mid aad doonaya inuu iyaga dacaydiyo. Don't waste my time, stupid. Halo, salaamu calaykum waraxmatullah. Halo.
Liibaan Alcadaala, waan ku salaamayaa. Waxaan kasoo halo.
Haa, waan ku maqlayaa. Waa qolama?
Waxa weeyaan Garxajis, ardaaga Muuse Cabdalle, Sweden baan kasoo hadlaya.
Haye, aragtidan la iibinayo talaya Isaaqa, inagoo reer Sheekh Isxaaqa miyaynu Isaaq ku darsanaa? Waxay walwalaaqanayeen aan kaaga soo sheekeeyo o dhan.
War anigu waxaan leeyahay reerkan ma waxay noqdaan Isaaq marka loo baahdo, marka kalena Isaaq maaha miya? Su-aasha waxaan weydiinayaa dhalinyarada iyo dadka wax fahmaye, Garxajis, ma markaasa Isaaq noqotaan? Marka dawladda iyo wadanka dakhligiisa la cunayana waxay tihiin Oromo.
Adigu ereygan Su-aalahan maxba yaan isweydiina.
May maqashaa, Liibaano?
Adigu diyaar maad u tahay haddaan su-aashan ku weydiinaya?
Ya.
Miyaad diyaar u tahay talaya Isaaqay adoo na Sheekh Isxaaqa in durbaanka lagu tumo reer
May ma anigu ma kelmaddaa waabaan ka xanaaqaaba, waabaan ka xanaaqaa Isaaq.
Good.
Kelmaddaa waan ka xanaaq.
Inaguna reer
Waxaan leeyahay Garxajis baan anigu aaminsanahay. Waxaan leeyahay Garxajisow, idinkoo dadka u badan oo deegaankiinu weyn yahay, doofaarin idin maamulo waa noo damiir xumo. Garxajisow, dagaalama, digsi xagata barjara.
Aad baan ku salaamaya.
May maqashaa, Liibaan?
Si fiican.
252 6.
Halo, asalaamu calaykum. Halo. Kaasina qadiyadii Garxajis baa shidayso, Isaaq layguma hadlayo. Isagoo rukuucdii ku jiro xataa soo qaraaca. Axmed Garxajis soo cadhaysan oo Sheekh Isxaaqadii ka cadhato, samica Allahu liman xamidahu saaray, cadha ka haysaa. Dhallinyaradeydu halkaasay taagan yihiin iyagoo rukuucaya. Haddaad Sheekh Isxaaq kusoo qaado way soo qaraacayaan. Ma rabno Sheekh Isxaaq. Waryaanaan rukuucda idinku jawaabin, ordoo naga dul taga. Salaada kaasaan ku xidhaya, rukuucaya, samica Allahu liman xamida, masaajidkii kasoo dhex qaraacaya isagoo xanaaqsan.
2 5.
Marka jaalayaal, dabcan
3 7.
Break baan qaadanaya. Qadka telefoonka hadhow baan idiin furaya. Markaa Garxajis oo hadhow barnaamijka wada diyaar garooba. Propagandaha iyo ajendaha lasoo kicinaya waa maalin qaran, waynu jabnay, halaysu yimaado, ognay bilacadu Muuse ku dhacay, wuu nagu riday. Shalayna waxay lahayd najeedh Muuse, najeedh najeedh jeedhkaygiyo sameeyahay. Wuu idin jiiday, idin soo wada xaabiyey, bilacadu ku kaajayey, ku saxaroonayey ayuu isagana ku dhacay. Idin gudaha ku jirtaa hooyadin iyo Sheekh Sax. Intaasna waa intii Liibaan. Ma maqlaysaa?
Jiirhkiinni baa idin jiidha, anagu jiirhkiinnina maanaan ahayn, dadkii idin jiidhayana maanaan ahayn, kuwii Dhulbahantaanu soo jiidhaynaa yidhina maanaan ahayn. Haddaa maqlaysaa, reerkaa 7da bilood madaafiicda la dhacayseen ee habeen idinku dabar gooyey ee idin dul qaadanayana ma nihin. Waad maqlaysaa? Naga leexda, waxbay isuguma ken jiraan. Sinji iyo ab iyo nasabiyad midna ma wadaagno. Waad maqlaysaa? Faysal Cabdi Bootaan iyo Garaad Jaamac baa isaga kiindhow, ayaa isaga kiindhow, labadaasaa isaga dhow baan ku iri. Idina ragga xiniyaha inaad maxaabiista xiniyaha ka gurataan, ragna waxa weeye madaxtooye la geeyo. War dadkaasaa idinka nasabiyad iyo sinji wanaagsan. Kaad carruurtayada u ururinaysaa kaa nasabiyad wanaagsan oo kaa damiir wanaagsan, oo Faysal Cabdi Bootaan oo qaatulo oo 70 madaafiic maalintii ku qaraacayay sabi iyo dhalaan, saaka madaxtooyada u jiifaa. Nasab iyo sinji ma tihidin baan idinku idhi. Cardi iyo karaamo iyo dumar iyo xeer iyo dhaqan iyo dastuur iyo diin mid aynu wadaagi karnaa ma jirto haddaynu Islaam nahay. Waar ilmaadee rayaalow, ina kala gura haddaa af Soomaaliya ku hadashaan oona fahmaysaan. Hadday ina kala guri weydaanna qasabta wax taa Dhulbahanta idinkala gurtay baa ina kala gurayso wallaahi. Galab wanaagsan, waana inoo barnaamijka caaw.